Xogayaha Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Kenya, Mithika Linturi, ayaa ku dhawaaqay in Kenya heshiis dhoofinta qaadka ay la gelayso Soomaaliya 8-da bisha soo socota ee Maaj, si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hannaan sharci oo ganacsiga qaadka ku shaqeeyo. Master Linturi wuxuu hoosta ka xariiqay in qaadku laf-dhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaasoo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku nool. Xogayaha mar uu dadka ka hadlayay waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in ay ilaaliso danahooda. Sanadihii u dambeeyay waxaa ganacsiga qaadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyay hareeyay khilaaf soo noqnoqday, horena uma aysan jirin heshiisyo qaadka oo la xiriiray labada dhinac wada galeen. Muddo ku dhowaad 2 toddobaad laga joogo ayuu dib u bilowday qaadkii tegi jiray Muqdisho kadib muddo uu hakad ku jiray. Cabdiwaaxid Barre Macalin oo ka mid ah dadka ka shaqeysta qaadka ee ka soo qaada beeraleyda ilaa ay u dhoofiyaan Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadka ka taageen waxay ugu yeereen magafayaasha qaadka oo lacago dheeraad ah ka qaada ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya. Waa arrin dhib ku ah dadka nolol maalmeedkooda, beeraleyda ilaa kuwa ku xiran waxa ka hela. Lacagta ma aha mid canshuurta oo Kenya u dhacda, sidoo kale ma aha mid Soomaaliya u dhacda, laakiin waxay u dhacdaa kudlad isku xiran oo kusii xiriirsan dad awood leh, ayuu yiri Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka mirooga ee Muqdisho tagay si maalinle ah u canshuurta kiiladiiba $6. Kenya waxay muddo raadinaysay suuq ay isku halayn karto oo ay u dhoofiso qaadkeeda. Soomaaliya dhowr goor oo hore ayuu ganacsiga qaadka hakad galay sababo qaarkood siyaasad markaasi taagnaa salka ku hayay, halka suuqii kale ee loo dhoofin jiray qaadka Kenya oo ah dalka Ingiriiska isna gebi ahaanba laga mamnuucay bishii Juun 2014-kii. Soomaaliya dhinaceeda weli kama aysan hadlin heshiiskan ay sheegtay Kenya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.